Kelmaddan maayir waa kelmad English, waa kelmadaha loo yaqaano loan words, oo kelmadaha aynu soo ammaanaysanay ba afka qalaad la yidhahdo.
Abwaan Cabdishakuur Siciid Cabdi waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxa uu talooyin iyo aragti qorshe leh la wadaagayaa maayarka cusub ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo maanta loo dhaariyey xilka maayarnimo, isagoo meerisyo iyo sidoo kale murtiyo ku cabiraya ereyga maayir.
Laakiin afkeena hooyo ama af Soomaaliga waxaa la yidhahda duq. Marka anigu waxaan sharaxaad yar tix yar ka sameeyey kelmadda maayir. Marka waxaan idhi: waxa maayir noqon kara nin wanaaga fari kara, waxyeelada ka tegi kara, dalka wada jirkiisiyo waxtarkiisa hagi kara, waaqiciisa hanaan kara, dalka waa dadka waanadoodii aan ka weecan talade samahana ku wadi kara. Waxa maayir noqon kara nin walaal u noqon kara sharcigeenna waayadan wadaacada la kowsaday. Markaa tixdu way dheertay, laakiin inahaas aynu kusoo qaadan. Waxaan u arkaa doorasho ku timi waqtigeedii. Wuxuu ku soo baxay cod 26,299 cod. Runtii dee waa nin qaran Somaliland oo dooratay, Hargeysa qura may dooran iyo shanta degmo kusoo jeedo. Doorashada haddaan u arko, waxay ahayd doorasho runtii aada u qurux badan oo dunida caalamka iyo Soomaalida kaleba aada u soo jeedatay. Inagoo ku jirnay xilligii COVID-19-ka, dhaqaalaheena oo hoos u yaraa, ayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku dhiiraday inuu laba doorasho isku sidkan, waa golayaasha deegaanka iyo baarlamaan, inuu qabto. Marka anigu waxaan u arkaa Cabdikariin Axmed Mooge xilligiisii buu yimi, doorashaduna inay xilligeedii timid ayaan aaminsanaa. Runtii Cabdikariin Axmed Mooge waxaan kula talin lahaa, kow, inuu sameeyo qodobadan hoos ku xusan. Cabdikariin wuxuu ololaha ku galay "Waxaan dhisayaa magaalo cagaaran", afka qalaad waxa loo yaqaano green city. Markaa magaalo cagaaran sida loo dhisi karo, marka loo eego aqoon ahaan, aad bay u ballaadhantah, laakiin marka aada la qorsheeyona way fudud. Markaa shanta degmo waa inuu u sameeyaa dhowr xafiis, oo degmo walba runtii waa inuu ku koobaa baahideeda iyo waxqabadkeeda. Wuxuu yidhi magaalo kasta ama magaalada Hargeysa waxaan ka dhisayaa green oo hal geed baan ku beeraya. Dee Hargeysana waxaa ku nool 2 bilyan dad ku dhow. Cabdikariin runtii waxaa wanaagsan inuu sameeyo magaalada shanta degmo inuu qaybiyo, xafiisyo u sameeyo. Taladuna kama gooda Cabdikariin iyo Khadar, maayarka ku-xigeenka magaalada Hargeysa, iyo 15-ka xildhibaan oo wada shaqeeya iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo isku duuban ayaa abuuri kara, dhisi kara magaalo cagaaran. Sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge markuu doonayo inuu dhiso magaalo cagaaran, waa inuu runtii sameeyaa tiim la shaqeeya oo fahansan waaqaca ay bulshada Hargeysa ay la noosha. Cashuurta dadka laga ururiya runtii aad bay kooban tahay. Marka Cabdikariin Axmed Mooge waxaa aan kula xoojin lahaa, anigoo bartay cilmiga horumarinta arrimaha bulshada, inuu sameeyo sanduuq lagu horumarinayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadka qurbo jooga ee reer Somaliland ka soo jeeda ugu yaraan $1 baa ugu yara ay ku ridaan, iyo dadka ganacsatada Ilaahay waxsiiya iyaguna sidoo kale. Dabadeetana degmo walba waxaa loo sameyn lahaa qorshaha 6 bilood si loo horumariyo loogana dhigo magaalo cagaaran. Taasaan odhan lahaa. Sidoo kale Cabdikariin waxaa la gudboon markuu doonayo inuu sameeyo magaalo cagaaran, waxaa jira xaafado magaalada Hargeysa u baahan in laga dhigo magaalo cagaaran. Xaafadan la yidhaahdo Daami waxay u baahan tahay in laga dhigo magaalo cagaaran. Xaafadda State House-ka ee gobolka iyadana waxaa laga doonayaa in laga dhigo magaalo cagaaran. Xaafadda Lugiya Lacag, Faluuja, Qunyardega, xaafadahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga dhigo magaalo cagaaran, laakiin waa in loo helaa dhaqaalo ku filan oo loo qoondeeyey iyo qorshayaal ku saabsan si ay u noqoto magaalo cagaaran oo dadku ay ku soo hotaan. Lanno magaalada Rooma la yidhaahdo hal maalin laguma dhisin. Marka taasi waxay ku iman karaysaa Cabdikariin ahaan inuu isagu sameeyo dad fahansan waaqaca caasimadda, aqoonna u leh cilmiga.
Horumarinta arrimaha bulshada, siba urbanization ama magaaleynta.
Sidoo kale Cabdishakuur Siciid Cabdi waxa uu baaq u diray bulshada, ganacsatada iyo qurba joogta, waxaanu u soo jeediyey aqoon-yahan Cabdishakuur Siciid Cabdi inay ka qayb qaataan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka iyo sidoo kale dibudhiska, isagoo ugu baaqay inay maalgashadaan dalkooda.
Ta kale, shacabka, horta shacabka waxaa laga qadaa waa cashuur. Cashuurtana waxaan leenahay, shacabow, soo bixiya si wax laydinku dhiso, wax laydinku qabto, laydinku hagaajiyo. Cabdikariinna waxaan leeyahay, Cabdikariinna waxaad noqotay oo maanta lagu dhaariyey maayirkii magaalada Hargeysa. Kitaab Qur'aana ayaad dhaaru martay, muddo xileedkaaguna waa 5 kooban. Anigu waxaan ku eegi doonaa, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo, 100-ka casho bal waxa kuu qoontaysan iyo waxaad qaban doonto. Sidoo kale Cabdikariin waxaan kula talin lahaa inuu sameeyo xisaab xidh mar walba marka ay qorshe sameeyaan, ama degmo ama gobol ama mashruuc, inuu xisaab xidh sameeyo. Qoladii ka horreysay, maayir Cabdiraxmaan Solteco iyo xildhibaanadii ka horreeyena, runtii door fiican bay dee horumarinta caasimadda ka qaateen, iyagana xisaabtoodu waa gaar. Laakiin Cabdikariin ahaan, anigu iyo shacabka waxaan usoo jeedin lahaa, Cabdikariin waxaa looga fadhiya wixii ay ummaddu u dooratay, wuxuu ololaha ku galay. Shacabkana waxaa leeyahay, isdejiya. Cabdikariin waa maayirkii magaalada, isagaa loo doortay, qabiil kuma imana, wax ku yimi qaran. Innagana waxay noo wanaagsan bulsho ahaan iyo bulshada kale Soomaalidaba inaynu Cabdikariin la shaqayno. Qurba joogana mid baan leeyahay: qurba jooggu dalkiina soo maalgashada, dowladda Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee gobolladaba inay idinkuna door muhiima ka qayb qaadataan ayaa muhiima. Inahaasaan kusoo koobaya.